Kulan howleedkan oo ka qabsoomay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa waxaana soo qabanqaabiyey Akademiga Nabadda iyo Horumarka. 45 xubnood oo kasoo qayb galay ayaa ka kala socday golayaasha baarlamanka, guurtida iyo culimaa udiin iyo bulshada rayidka ee madaxa bannaan, iyadoo kulankaasi lagaga hadlayay sidii guddiyo loogu samayn lahaa dimuqraadiyadda, maamul daadejinta iyo iswaafajinta bulshada. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha Akademiyadda Nabadda iyo Horumarka, Maxamed Faarax Xirsi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maamul daadejinta iyo xalinta khilaafaadka ama conflict management iyo democratizationka oo electionska iyo arrimaha aanu ka caawino hay'adaha dastuuriga, komishanka doorashooyinka iyo baarlamanka iyo asxaabta ugu horeeya. Saddexdaa program sanadkan waxaan anagu sameynaa research baan marka hore sameynaa. Xog la helaya, tale la heli. Program iskama samayn kartid oo meel iskama soo istaagi kartid oo ma oran kartid waxaasaan qabanaya haddaan information baan hayn, haddaanan mushkiladii garanayn. Marka waxaanu sameynay research baanu ka sameynay 2013kii ayaan dalka o dhan ka sameynay. Buuggiisii imika daabacad ku jira soo baxaya. Dadkay ka timaadaa priority, kama timaado akaademiyadda, kama timaado. Markaa priority dadku markay dhahdaan waxyaabahaasaa muhiima ee waxyaabaha wax ka qabta, ayaa anaguna dhinahnaa okay, haddaba see uga qabanayna, kadibna sidii wax looga qaban lahaa ayaa falowgeed leedahay. Waxaanu ka shaqeynaynaa arrinta dhulka oo kale oo dad badan iminka ay ku dhex jiraan. Waxaan kula shaqeynaa wasaaradda deegaanka, wasiiradda anagoo caawinayna, laakiinse waxaanu doonaa maadaama bulshadii ay matalayaan in waxan ummaddii ay yeelato lahaanshihii, inuu ummadda galo, inaan lahaanshihii institutionskan gelin, inaan hay'adaha gelin, laakiinse ummaddu inay dareento in waxaan la qabanaya waxoodii yihiinoo ay wax lala qaban karo qaranka dhulka ee lagu soo saaidin karo.
Waan wada shaqayn doonaa. Waxaanu idinka baahanay talooyin, waxaanu idinka baahannahay inaynu wax wada qabanno inagoo ah one team, as a team inaynu wada shaqeyno, hadday tahay civil society-ga, hadday tahay dumarka, hadday tahay dhalinyarada, hadday tahay dadka ay ka go'do talada qaranka, inagoo mida inaynu qarankan ku hogaamino inuu dimuqraasiyadiisu sii socoto.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi lagu soo bandhigay doorka shaqo ee looga baahan yahay guddiyadaasi halkaa lagu samayn doono. Cabdicasiis Cali Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.